Musharaxa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa galabnimadii maanta waxa uu soo gaadhay gobolka cagaaran ee Gabiley, isagoo kasoo gurya noqday islamarkaasina kasoo laabtay ka qaybgalka munaasibadda dhoolotusyada ah ee gobolka Awdal uu maalintiisii saddexaad kusoo bandhigayay xisbiga Kulmiye. Wafdigani uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi oo kumanaan ka mid ah shacbi weynaha ku kala dhaqan magaalooyinka Gabiley iyo Kalabaydh ay siyaabo kala duwan ugu soo dhoweeyeen, islamarkaasina ay ku labisnaayeen calanka labada midab ka kooban ee isla xisbiga Midnimada iyo Horumarinta ee Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi, musharaxa Kulmiye, oo dadkii soo dhoweeyey uga mahadnaqay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa joogta haweenkii, waxaa joogta ganacsato, maamulkii, hadduu yahay barisaab, hadduu yahay maayar, hadduu yahay guddiga ololaha reer Gabiley, dadaalkaa gasheen, cadceeddaa taagan tihiin, wixii aad qabateen aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Idinka oo anoo ku hadlayo magaca Kulmiye ee dalka oo dhan iyo murashaxiinta, aad baa umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Hadal badan geli maayo. Ugu dardaarteen Somaliland waxay u baahan tahay cadaalad iyo sinaan. Somaliland aan loo kala eexan, gobol walba baahidiisa laga jawaabo. Weliba annagu aan u dambaynay Somaliland horta cid walba qaabil, sidaasaanu maalin idinka idiin soo marin, waayo Somaliland ku noqon. Walaalayaal, xil bayna saaran. Marka la yidhaahdo murashaxa gobolku ka yimid Gabiley cagaaran, Gabiley cagaaran, intiina halkaa joogta iyo inta lamidkaa dhalinyarada iyo haweenka iyo habluhu, mid walba safiirku ka yahay inaanu sidaa fulino, oonu Somaliland isu keenno, oonu wixii dhex yaalla ka saarno, oynu barwaaqo u horseedno oo aynu u dadaalno. Saasaynu Somaliland wax kaga doonaa, soo ma aha? Iyo codkaasaynu kaga doonaynaa, dhammaanteen saasaynu fulinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Gabiley waa halkii doorashada laga bilaabay, waa deegaankaygii. Odayaasha iyo mutacalimiinta iyo waxgaradka rag iyo dumar waxay igula dardaarmeen dardaaranka ay igula dardaaranteen ee tidhaahdeen ummaddu hadday furdoorato waxaa sababaa u leeyahay Somaliland. Waxaa laygu
Geesta kale, Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye, waxa uu jawaab kuluul ka bixiyey eedo ba'an oo uu soo jeediyey dhiggiisa xisbi mucaaradka Wadani.
Ayaynu xornimo dadka u dhimanay. 40 sano hor ka hor ayaa dadka odayaasheenii wakhtigaa noolaa waxay ku fikireen inaynu gaadhno nolol ka wanaagsan tii maalintaa jirtay aan la joogay. Nafyo maal baynu u horray, Ilaahay wuu nagu guleeyey, xorriyaddeennii waynu soo celinay. Ilaahay mooye aadmada fadhiisan mayno. Somaliland dhiiggii u daatay mar dambe Ilaahay mooye nin bini'aadmi taladeenna qaban maayo. Ilaahay baa guushaana siiyey. Qaran baynu dhisanay, qaran baynu dhisnay oo afar ilaa galbeed qaadaya ilaa Ilawi Caddo. Somaliland waa mid qura, dadkeedu waa Somaliland, waa wada walaalo, waa wada abti, waa isu wada seedi, qoys qura weeye Somaliland. Ninka Somaliland kala guraya isaga u taallaa, wuxuu ka helu leeyahay.
Muuse, Muuse, Muuse. Waxaa maraya wafdi ballaaran oo kale, waxaa maraya Cali Waran Cadde, waxaa maraya Cabdilaahi Maxamed Ducaale, waxaa maraya Ambasador Cawil, waxaa maraya Masiin Baro, waxaa maraya mas-uuliyiin iyo madax muumiseed, madax fara badan oo aanan halkan ka tirin karin. Laakiin waxaan doonayaa.
Haatee isu soo baxan ay bulshada reer Gabiley ku muujinayeen dhoolatuska maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa socday ilaa aroornimadii ilaa iyo abbaar 5tii galabnimo ee maanta. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.